Dagaal culus ayaa maanta waxa uu dhex maray jabhadda xaquudirirka ee Canfarta iyo maleeshiyaadka amar qaata Ismaaciil Cumar Geelle. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal aad u xooggan, iyadoo ciidamada madaxweyne Cumar Geelle loo geystay jab aad u culus, iyadoo laga dilay 12 askari oo ka tirsan ciidamada Jabuuti, halka tiro intaa ka badan lagu dhaawacay iyagana. Wararka ayaa sidoo kale xaqiijinaya in askar kale ay afduubteen jabhadda xaquudirirka ee Canfarta. Muddooyinkii u dambeeyay dagaallo goosgoos ah ayaa ka dhacay dalka Jabuuti, taasoo ay u dhexeeyeen ciidamada uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo dalka muddo 20 sano iyo in ka badan horjoogay, iyadoo jabhaddu ka soo horjeesatay xukunka dheer ee Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka uu ku hayo iyo dib u dhaca ballaadhan ee dalka Jabuuti soo gaadhay. Dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa si rasmi ah oo kama dambaysi u joojiso gargaarkii la siin jiray Soomaaliya, kadib markii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka jawaabi weyday in meel lagu sheego raashinkii laga boobay bakhaarkii hay'adda WFP ee magaalada Muqdisho. Washington oo lafdhabar u ahayd dadaalka taageero ee Soomaaliya ayaa hore u hakisay gargaarka, haddana waxay qorsheynaysaa sidii guud ahaanba meesha uga saari lahayd gargaarkii la siin jiray Soomaaliya, kaasoo qayb ka ah dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, kumanaan askari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay waajahayaan xaalad hubanti la'aan ah dhinaca mushaaraadka ah, maadaama oo dalka Imaaraadka Carabtu joojiyay dhaqaalihii uu siin jiray Soomaaliya. Joojinta Mareykanka ee gargaarka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa xilli ay abaaro ka jiraan Soomaaliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa si rasmi ah u baabi'iyay dhammaan heshiisyadii amni iyo midka difaaca ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Go'aankan ayaa si buuxda u saameynaya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, difaaca iyo sirdoonka. Heshiisyadan ayaa hore uga mid ahaa kuwa labada dhinac ku wada shaqayn jireen arrimaha tababarada, taageeridda amniga iyo iskaashiga difaaca, waxaana la sheegay in baabi'intoodu ay ku timi dano qaran. Maalin ka hor, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in uusan dalka ka shaqayn doonin heshiis ama iskaashi aan helin oggolaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay in wax kasta ay maraan hannaan sharci ah.